Muqdisho iyo mudaaharaad. Mucaaradka mudaaharaad ayay ku dhawaaqeen, dowladda Soomaaliyana waa ay hanjabaysaa, cid kasta oo soo baxdana waxa ay sheegtay inay cagta marinayso. Kacdoon dhalinyaro oo laga cabsi qabo iyo mid bulsho oo durba laga dareemayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saddex askari ayaa la weriyey inay ka goosteen xerada UK. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkaasi ku sugan, waxaana la tilmaamay inay tageen degmada Doolow ee gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadan soo booqato, nagu soo biir oo channelkeenan subscribe dhaho, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga, saaxiibadiinana lasii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, saaxiibayaal, islamarkaana aad u heshaan wararka deg deg ah ee la xiriira arrimaha siyaasadda, xaaladda guud ee Muqdisho, si gaar ah arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa wararka ku saabsan mudaharaadka la iclaamiyey oo aanan la ogeyn sida xilliga iyo cidda hogaamin doonta mudaharaadkan. Sida aad badankiin ka warqabtaan, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa bilihii lasoo dhaafay ka socday shirar gaargaar ah oo ay wadeen xubnaha mucaaradka, weliba kuwooda ugu waaweyn. Golaha samata bixinta ayaana horkacaya oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo lagu daray ra-iisul wasaareyaal hore dalkan usoo maamulay oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere, Saacid Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xildhibaan ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa la heliya xildhibaano kale iyo musharaxiin kale oo iyagana doonaya inay u tartamaan xilka ugu sarreeya Soomaaliya, gaar ahaan jagada ugu sarreeya dalka. Haddaba xubnahan mucaaradka ah maanta kulan deg deg ah ayay yeesheen oo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacay, waxaana si wada jir ah markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ahna musharax madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ninka hadda gurigiisa uu noqday Villa Soomaaliya 2, taasi oo in badan oo ka mid ah ay ku shirayaan xubnaha mucaaradkooda kuwooda ugu waaweyn iyo sidoo kale golaha samata bixinta guud ahaanba oo lagu daray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Inkastoo labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin xubnaha labada magaalo ee Garowe iyo Kismaayo ku kala sugan, halkaasna ka dhagaysanaya waxa kasoo baxaya shirarka ka socda gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku baaqay mudaaharaad weyn oo aanan wax fasax ah u baahnayn, dastuurkana uu siinayo, waa dastuurkii 2012-kii. Waxaana la werinayaa in madaxweyne Shariif oo ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo guud ahaanba golaha samata bixinta ku abtirsada si toos ah uu maanta warbaahinta uga hanjabay, sidoo kalena sheegay in cidna aysan hor istaagi karin, taasi oo ka dhigan in Muqdisho 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee May marka la gaaro midkood un ay noqon doonto, ama mucaaradku sida ay rabaan inay u suura gasho oo mudaaharaadkoodu ay fushadaan, ama in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkaato oo si rasmi ah ay u diido inaysan kasoo bixi karin mucaaradka guryaha hadda ay ku shirayaan ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba umuurahani oo dhan oo isdabayaalla ayaa la sugayaa waxaa ka dhici doona maalinta 10-ka bisha ay ku aadan tahay oo keliya ay ka harsan tahay wax ka yar 3 maalmood. 3 maalmood wax ka yar mucaaradku kuma abaabuli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Muqdisho. Waxaa ku jira dadka lala hadlay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha caasimadda ee sida aan kala joogsiga lahayn, kala sooca lahaynna looga barakiciyey meelo badan oo ka tirsan caasimadda. Haddaba khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Shariif nuqul ka mid ah ayaynu wada daawanaynaa, kaas oo uu kaga hadlayo arrinta la xiriirta mudaaharaadka, sharciyadda siinaysa iyo in aysan jiri doonin isku dhac iyo rabshado toos ah oo weliba markaasi ay mucaaradku abaabulayaan, halka durba xubnihii dowladdu difaacayay oo uu ku jiro wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga ay durba barhooda gaarka ah ee bulshada ay soo bandhigeen ama kusoo dhigeen warar ku aadan in mucaaradku ay doonayaan in Muqdisho ay ka sameeyaan fadqalalo amni. Laakiin arrimahaasi oo idil inta aynu u gelin, aynu wada daawanno madaxweyne Shariif iyo waxyaabaha uu ka yidhi.
Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo.
Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, xilligana musharax u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Aynu aadno markan Doolow iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Halkaas saddex askari ayaa la werinayaa inay ka goosteen, gaar ahaan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa halkaasi ku sugan ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ku abtirsada, sidoo kalena mushaahar ka qaata. Sidoo kale waxaa la werinayaa askartan inay ku hubaysnaayeen hubka noocyada kala duwan isugu jira ee weliba dowladda Masar ay bixiso. Waxaana la sheegay in saddexdan askari durba ay gaareen gudaha degmada Doolow oo halkaas soo dhoweyn loogu sameeyey. Haddii aad ila dhamaadkana la soo gaartay saaxib, waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo biirto saaxiibada, la sii wadaagto. Halkanna waa Nabad. Subscribe inaad dhahdaan ha ka ilaabina muuqaalkan oo weliba channelkeenan muuqaalkanna meel dheer aadna la gaarsiisaan, saaxiibadana la sii wadaagtaan, qaybta hoose ee faaladana aragtidina nagula wadaagtaan.